Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Darwin Núñez oo dhanka iyo AC Milan laga doonayo, Barcelona oo ku fashilantay diiwaangelinta Dani Olmo xilli isaguna oo warcad sheegay, iyo AC Milan oo laacib ka doonaysa kooxda Nottingham Forest. Big news: Liverpool oo Real Madrid markaana u dayrisay xilli United iyo Juventus ay ku dagaalamayaan Christensen oo kooxda Barcelona ka dhaqaaqaya, Nkunku iyo kooxaha xiiseynaya iyo inuu ku dhaqaaqi karo Stamford Bridge, iyo Inter Milan oo doonaysa ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Haddii aan muuqaalka ka hesho, like garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga xilligan, waa xilli dambe, waa bari 6dii iyo walax la jir, waa 7dii waxyar dhiman. Haatanna waa 1da bisha koowaad 2025-ka. Suuqa waa uu furan yahay, akhbaaraad badan ayaa jira. Kooxuhu markaan wadaxaajoodo ayay bilaabayaan. Real Madrid ayaa Liverpool markaan wadahadalo la bilowday, iyagoo ka codsaday in ninkan haatan laga iibiyo, laakiinse Liverpool ayaa si cad ugu diiday in Real Madrid ay haatan January ka iibiyaan Alexander Arnold. Warkaana waa war weyn. Liverpool ayaana gebi ahaanba u dayrisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyagoo ku tiri January iib ma ahan ninka lagu magacaabo Alexander Arnold. Liverpool ayaana haatan waxay ka fikirayaan in wixii ka dambeeya January, inta ka dhiman bilaha qandaraaskiisa ninka lagu magacaabo Alexander Arnold, tan iyo inta laga gaaraya bishii lixaad, inay qandaraas cusub ka saxiixdaan, walow kooxda Real Madrid ay ninkan ku cadaadinayaan inuusan wax qandaraasa u saxiixin kooxda kubadda cagta Liverpool. Bisha July markii la gaarana si free ah ugu soo biiri doono qalcadda Santiago Bernabeu. Sheekadan waa sidii ay Kylian Mbappe Paris Saint-Germain uga soo qaadeen, isla wadadii, isla falsafadii ayay mar kale adeegsanayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Liverpool haatan waxay caddeeyeen in suuqan haatan furmay oo se iib aheen ninka lagu magacaabo Alexander Arnold. Marka iyagu haatan waxay ka fikirayaan xidigaha kale ee Mohamed Salah iyo Virgil van Dijk iyo Alexander Arnold dhammaan inay qandaraas cusub si degdega ku siiyaan inta uu suuqan haatan furan yahay. Marka Arnoldna isagoo dhanka iyo Jude Bellingham saaxiib kale ah oo isku fiican yihiin, Madridna ku qalqaalinaya, Madridna dhinaca kale waxay ka leedahay war qandaraasa saxiixin, halkan ayaa imaanaysa. Marka warka ugu weyn caawa wuxuu ahaa in ninka lagu magacaabo Alexander Arnold Liverpool ay gebi ahaanba u diiday in Madrid ay ka iibiyaan bishan haatan kowda ah, suuqana uu furan yahay. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan waddo adag u maraysa sidii ku diiwaangelin lahayd ninka lagu magacaabo Dani Olmo, laakiinse codsigii ay u gudbiyeen xiriirka Spain gebi ahaanba markaan waa lasoo laalay oo Barcelona dib ayaa lagu soo celiyey sheekada, oo markaan way ku fashilmeen inay laacibka lagu magacaabo Dani Olmo haatan diiwaangeliyaan. Sidoo kaleeto xidig kaleeto ayay Barcelona rabeen inay la diiwaangeliyaan, isaguna lama diiwaangelin. Labadan xidig ayaa markaan Barcelona kusoo fashilmeen inay diiwaangeliyaan. Taa waxay ka dhigan tahay in Olmo kooxaha haatan xiiseynaya wadahadalo la bilaabi karo, laakiinse qalbada ninka lagu magacaabay Laporte markaan waxaa qaboojiyey Dani Olmo oo shaaciyey inuu sameyn la uga socon Barcelona wax walba oo dhaco. Barcelona haatan sooma isa buuxin ayay leeyihiin xiriirka dhanka iyo dhaqaale wanaagga ama programka dhaqaalaha lagu xakameeyo, maadaama Barcelona ciyaartooy badan mushaaraad waaliya ka qaataan. Kooxdu ciyaartooy badan ayay markaa rabaan inay daaqada ka saaraan si ay u diiwaangeliyaan Dani Olmo. Marka sidoo kaleeto ciyaaryahankan kale ee lagu magacaabo Victor isaguna lama diiwaangelin. Marka labadaa ninba haatan xiriirka Spain gebi ahaanba way soo diideen, laakiin Barcelona ayaa haatan ka shaqeynaysa maalinta Khamiista ah ee bishan oo labada tahay inay nimankan mar labaad u celiyaan xiriirka si loo diiwaangeliyo. Marka Barcelona sheekada Dani Olmo ayay markaan si weyn ugu rafanayaan oo waxay rabaan sheekadiisa inay iska soo dhameeyaan. Sidoo kaleetana akhbaaraadka xilligan taagan qayb waxaa ka ah kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa markan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Weliba waxay doonayaan in haatan qaab amaha ay ku qaataan, 5 milyanna ay bixiyaan, gadaalna ay ninkan 45 milyan kaga iibsadaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Darwin Núñez oo Liverpool lacago badan ay kaga soo qaadeen dhanka iyo Benfica, bandhigii laga rabay weli ma uusan siin kooxda kubadda cagta Liverpool. Markan AC Milan ayaa doonaysa oo waxay rabaan San Siro ninkan inay keenaan, haatan amaha ay ku qaadaan lacaga yaro 5 milyana, dhahaan Liverpool ee wal naga sii qabta lacagahan, ninkaana inta dambe gadaal 45 milyan ay ka bixiyaan. Marka kooxda kubadda cagta AC Milan haatan waxay ka shaqeynayaan sidii ku heli lahaayeen ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Warbixintan oo warbixin haatan ay daawacayaan Majaladaha kasoo baxaya Italy. Marka Milan markan waxay u kabagashanayaan sidii ku heli lahaayeen laacibka xulka Uruguay, kooxda Liverpool lambarka 9aad ugu ciyaara, ninka lagu magacaabo Master Darwin Núñez. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laacibka u ciyaara ninka lagu magacaabo Nkunku, markaan akhbaaraad ayaa ka imaanaya. Kooxa badan ayaa ninkan xiisanaya Premier League ka dhisan, sida Arsenal oo haatan laleeyahay waxay rabaan si showga inay ugu dhaqaaqaan Nkunku. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ma doonayaan Nkunku inay waayaan, waxay doonayaan wiilkooda inay xakameystaan. Enzo Maresca, la taliyayaashiisa, madaxda ugu sarreeya ee kooxda Chelsea dhammaan waxay ka sameeyeen Nkunku in la celiyo, laakiin haddii Nkunku uu go'aansado inuu baxo waa la fasaxayaa. Waa wax laisku wada raacsiiya. Nkunku ayay ka go'daa inuu joogo gegada Stamford Bridge iyo inuu baxo labadaba. Ciyaaryahanka ayaa markaa sheekadu dul hoganaysa, oo hadduu yiraahdo aniga kuma qanacsanay meesha hal i fasaxo, waa la fasaxayaa. Laakiinse haatan madaxda ugu sarreysa Chelsea haatan waxay ka shaqaynayaan Nkunku inuu sii joogo dhanka Stamford Bridge, laakiin haddii uu codsado inuu baxo waa la fasaxaya ayaa laleeyahay. Dhinaca kaleetana Juventus iyo kooxda kale ee Manchester United ayaa ku dagaalamaya wiilka lagu magacaabo Christensen oo Barcelona iskaga dhaqaaqaya. Barcelona ciyaartoy badan ayay daaqada ka saarayaan si ay lacaga badan meesha ugu helaan oo ay u diiwaangeliyeen xidigaha ay rabaan inay diiwaangeliyaan. Ninka lagu magacaabo Christensen ayaana markaan daaqada ka baxaya. United oo difaacooda ayaantan shalab shalab yahay iyo Juventus oo haatan doonaysa ninka lagu magacaabo Christensen, labadooda waxay ku dagaalamayaan xidigan lagu magacaabo Christensen. Marka United iyo Juventus wiilka Barca u ciyaara ayay markaan isku hayaan. Dhanka iyo Italy, kooxda ka dhisan Inter Milan. Inter Milan ayaa markaan rabta inay qaab free kusoo qaataan ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk oo qandaraaskiisa Liverpool markaan gabagaba yahay. Waxayna rabaan bisha lixaad ninkan inay soo qaadaan oo San Siro ama Giuseppe Meazza ay keenaan. Liverpool haatan waxay ka shaqeynayaan in Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk iyo Alexander Arnold iyo Aaron Robinson iyo xidiga kaleetaba qandaraas cusub ay ka wada saxiixaan. Marka kooxda kubadda cagta Inter Milan iyagu waa lagu yaqaanaa, iyaga iyo Juventusba iyo kooxaha kale Talyaaniga ka dhisan, in ciyaartooyda xiliyadan oo kale markay ku jiraan da'aadda sodomeeyada heshiiskoodana gabagaba yahay inay sheekada kaga faa'iidaystaan oo qaab free ah ay kusoo qaataan. Marka Inter Milan haatan waxaa laleeyahay waxay ka shaqeynayaan siday ku heli lahaayeen ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Dhanka kaleetana labada kooxood ee kale ah AC Milan iyo Napoli ayaa markaan isku haya ninka xilli ciyaareedkan shidaya kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, laacibka lagu magacaabo Chris Wood. Chris Wood ayay markaan doonayaan, waa laacib lambar 9aad ka ciyaara. Laacibkan lagu magacaabo Chris Wood xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 11 gool horyaalka Premier League, ayuuna shabaqa intaa kaga hubsaday kooxaha ka ciyaaraya oo ka hor yimid. Sidoo kale laba caawina wuu sameeyey ninka lagu magacaabo Chris Wood. Kooxdiisana waxay fadhiyaan kaalinta labaad ee horyaalka Premier League iyagoo shaqaystay 37 dhibcood 19 kulan ee horyaalka ka ciyaareen. Marka AC Milan iyo Napoli haatan waxay arkaan laacibka lagu magacaabo Chris Wood inay dhanka iyo Nottingham Forest ka soo qaadaan, ayayna haatan si adag uga shaqeynayaan. War haddii aa muuqaalka hesho garay kana subscribe nasar. Goodbye.